Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan. Waxaan rabaa inaad horta YouTube-ka subscribe-ka, like-ta intaba saartaan, share-ta. Caawa waxaan rabaa nin caan baraha bulshada ka ah inaad halkan ila wadaagtaan foolxumada naftiisa ku jirta ama ummadda Soomaaliyeed haddii aad aragtaan ay yaabaysaan. Waa nin bulshada Soomaaliyeed caan ka ah, nin bulshada Soomaaliyeed laga yaqaan oo haddana khaniis meel maqli jiray mise lesbian khaniis ah. Ninka la yihahda Idrisle. Idrisle waa nin khaniis ah oo nin uu qabo. Taasna caddaynteeda aniga maaha, caddaynteedii waa tan uu leeyahay ninku: "Hoostayda fiiri, hoostayda soo follow garay." Hoostayda uu farta ugu fiiqayo waa mid laga yaabo laga yaxesoodo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya tahay. Hadda ka horna waxaad ka sheegaysay wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Ilaahay u qadaray inuu jirkiisi nin siiyo oo khaniis ah baad ka sheekeynaysay, laakiin adigii baa waxa kuu qarsoon rabnaa caawa inaan baraha bulshada ama ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Marka Idrisle waxaan rabaa ninka qaba inaad aragtaan iyo qaabka ay u wada nool yihiin iyo qaabka ay guriga u wada degan yihiin iyo hadalka Idrisle uu ku hadlay iyo hadalka loogu jawaabay iyo mid kale oo dhibaato ah oo habgabdho Soomaaliyeed ku sameeyey inuu kamarada qarsoon ka duubay. Marka Idrisle, bal ila daawada clip-kan.
Waryaa, waryaa, joog, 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 wuu wuu.
Haa, maxaan ku qabtaa loo qaadi?
Waryaa, TikTok soo follow garee.
Maxaa kugu qoran?
Ma kasay, laakiin soo follow.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad moosa, laakiin ma waali. Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad moosa, laakiin ma waali.
Okay, Idrisle waa ninkaa aad aragtaan oo laleeyahay soo follow garay hoostayda, isaga oo nin qabo inuu nin Soomaaliyeed oo Ilaahay saa u qadaray oo Ilaahay inuu ka soo hadeeyo aan u ducayn lahayn, haddana ka sheekeeyey oo lahaa ninkaas waa khaniis. Isku degaan baad tihiin, reer Etoobiyaad tihiin, Etoobiyaad ka timaadeen labadiinuba, ma garata? Idrisle waa reer Etoobiya, waana nin degaanka Soomaali Galbeed degan, Soomaali Etoobiya degan. Marka nin inuu wax ka sheego oo Ilaahay saa u qadaray oo wixiisii caddaystay, adigu waxaaga caddayso, waxaaga inaad caddaysatid isku day in aad ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxdid xumaatada iyo arrimaha hoose ee liita ee ragnimadii hoos u dhigaysa. War hablihii baan la yaabanayn oo lahayn hablahan Soomaaliyeed maxay saan u samaynayaan, dhaqan xumadan u samaynayaan, qaabkan ugu dhaqmayaan. Adigiibaa ka daran hablihii Soomaaliyeed, adigiibaa hoos u dhigaya markay arkaan nin walaalkooda oo rag ah oo xiniyo leh oo saa u dhaqmaya. Hablihii maxay samaynayaan? War hablihii maxay samaynayaan? Waa arrin laga yaxyasoodo, waa arrin diintu diidayso, waa arrin aan ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay oo aan ku aragno wiil walaalkay ah oo Soomaali ah, laakiin walaalnimadii iyo Soomaalinimadii sharafteedii meel baad uga dhacday. Oo waayo nin la qabo weligay waa maqli jiray, laakiin adiga iyo ninka ka horreeyay aad ka sheekeynaysay baa igu horreeyey. Weligay baan maqlayay ninkaas hore, adigana haddaan ku hayaa. Marka xumaatada iyo foolxumada aad ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysid inaad kala baxdid oo aad ka daysid baa ila fiican. Aad baa idiin salaamaya. Haddana waxaan rabaa inaad clip kale ila daawataan iyo gabadhuu qaawiyey. Markaa bal ila fiirsada.
Meel buu kaamiro gashado, kaamiradii gabadhii bay duubaysaa, asagana gusku intaasuu leegyahay, bahal yaroo intaa la eg oo madow buu gabadhii gelinayaa. Bar hadduu wax duubayo xataa Oo uu nin ahaan lahaa, maan hadduu ahaan lahaa, ee uu gabadhaa bahal weyn gelin lahaa, bahal xunoo sidii qorigii u mudmudaya buu gabadhii gelinayaa. Gabadhiina waa qaawan tahay. Waxay jeceshahay marka ka siisay baasho ma taqaanid, oo dhuuqo ma taqaanid, oo istreex ma taqaanid, oo dhawo ma taqaanid. Meel buu kaamiro gashado, kaamiradii gabadhii bay duubaysaa, asagana gusku intaas.
Sheegayaa Idrisle waa ninkaas ku ninkan yidhi hooyo waa lay guursaday, waa kan iyo adigu same same baa tihiin oo kuwaale same same baa tihiin, waayo isku degaan baa tihiin, isku hayb baad sheegataan. Marka inaad haddana Etoobiya aaday oo hooyada saad uga soo dhaadhicisid ninka ku qaba, ilaa haddii aad telefoon uga sheegtid habartii wadnaha go-ay way ka xumaanaysaa, waayo wiilkanba reer Etoobiya uu ahaa. Hooyadii telefoon buu uga sheegay, wuxuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Hooyadii way ceebaysa bay tiri. Ceebtaan ku ceebeeyey maxay tahay buu yidhi. Laba shaksi baan kala nahay, laba shaksi baanu ahayn. Marka adigu haddeer Idrisle Etoobiyuu joogaa, wuxuu rabaa inuu hooyadii ka dhaadhiciyo, inuu hooyadii ka dhaadhiciyo in la guursaday, uu nin uu qabo, uu nin xaaskiis uu yahay. Waa arrin la yaab leh, mucjiso leh, oo haddeer qof walba oo arrintaas arka ama arrintaas eega uu madaxa ka shaqaysiinayo ama ka warwarinayo. Marka waxaan rabaa walaalkay Idris leh inaad arrinta sii faafisid ee baraha bulshada gelisid. Waad jeceshahay, laakiin awood aad ku sheegtid oo intaad dadka soo hor fariisatid malihid. Ninkan aad sheegaysidna xiniyuu ku dheer yahay, haddaan xiniyo ku dheerayn haddaa futuu ku dheer yahay, ragan adkaysi badan oo hadalkiisa ku sheeganayo. Ya adigu hadalkaagii waa sheegi weydi, isagu waa sheegtay, bulshadu la soo dhex fadhiistay, meel walba oo caalamkaabuu mariyey, hooyadiisu u sheegay. Adigu hooyadaa waa u sheegi ladahay, waadna cabsanaysaa, waadna baqaysaa. Marka waxaan kuleeyahay walaalkayow inaad arrintaas aad Ilaahay ku abuurtay ka baqdid, ada qof bini aadana ka xishoon, qof bini aadana ada ka baqin, isku day. Marka Idris waa ninkan, ninkan iyo Idrisna waa ilmaadeer, waana laba isku hayb ah, waana isku degaan, isku meel bay ka yimaadeen. Ninkan uu Idris uu maagayo oo hataa uu lahaa shalay ninkan nin baa guursaday, adigaba nin baa ku qaba. Waa arrin laga xumaado. Bal waayahay ninkan la daawada.
Taas waxay ka duwan tahay ma lahan. Ani ceebaan ku ceebeeyey ma lahan.
Waryaa, ma nin baa la qabaa? Ma ninaa la qabaa?
De waa haa.
Shansi baa tahay, waxaa tahay ma aqaani iyo kormood.
Waan ku kormoodaho, washinsi waanahay, asalma waan kaa dhintay babaay. Washaysi waanahay, duyuus baanahay, wax walba waanahay, ey baanahay, wax walba haligu sheega. Anigu waadi ceebeysay leeda anigu waxaan
Waxaan idin leeyahay asxaabtida qaaliga, meel kastaa joogtaan, aadaa idin jeclahay. Waa walaalkin Deeqa Loocow channel, kanaalka booqda, subscribe saara. Idrisle wixii ka soo kordha iyo wixii ka yimaada iyo wixii aynu ka ogaanaba waan idinla wadaagaynaa. YouTube-ka subscribe saara. Ceebtii ceeb Allaha asturo, ceebta in la asturaa fiican. Anigu gabar baraha bulshada soo gelin maayo, gabar uu video ka duubay keeni maayo, gabar uu xumeeyey ma rabo inaan la sii xumaado oo gabadhii wax kasii sheego. Laakiin waxaan u sheegaya hablaha Soomaaliyeed, dadka noocaasa ka fogaada, dadka noocaas u dhaqmaaya inaad ka fogaataan oo magaciina iyo magaca reerkiina iyo sabcadiina ilaashataan isku daya. Waayo raganimadii waxay gashay in futadii la dhiibto, in rag futadii loo dhiibto bay raganimadii gashay. Marka dadka noocaasa waxaan idinka waanaya hablaha Soomaaliyeed, aadaa idin jeclahay, meel kastaa joogtaan, waa walaalahay, waa dadkayagii, waa ehelkayagii, idima nibci. Laakiin ragga noocaasa ka fogaada, intay wax idinka duubaan, wax idinku sameeyaan, baraha bulshada la wadaagaya, ee meel walba geynaya, ee ragga u diraaya, ee dumarka u diraaya, mid buu kasoo qaadaya, mid buu u diraya, wuu kula sheekaysanaya. Waxaan idin leeyahay marka aadaa idin jeclahay, meel kastaa joogtaan, clipkana sii share gareeya, daawada. Idrisle go-aankiisi weli go-aan ma gaarin. Dad go-aana gaaray ee lahaa diintii waa ka baxnay waa arkayay, Dad go-aana gaaray ee khaniisiin noqday waan arkayay, laakiin Idris weli midna lagama hayo, waana ka sugaynaa.
Naya ayaane ayaamahan ugu caladay u caruurta waan naya sida Idris, naya sida Idris u cado u cado namasaana saas Idris luma dheere, saas muu dheera.
What? Ha.
Aad baa idin salaamayaa meel kastaa joogtaan, aadaa idin jeclahay, FIFA idin leeyahay, ummadayda aan jeclahay oo walaalahay ah, aad baa idin salaamaya. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan. Idrislena wixii kasoo kordha waan idinla wadaagaya, waana idin soo gudbinayaa haddii Ilaahay idin ka dhigo.